Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Qodob waa hal qodob oo saddex meelood taabanaya. Waa qodobka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ka hadlay maanta weerarkii Jubbaland siduu u dhacay iyo arrinta ku gadaaman. Wuxuu kaloo ka hadlay midowga musharaxiintuu soo dhoweeyey madaxweynuhu xisbiga ay la baxeen ee ah samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, waxaan kaloo rabaa qodobkayga asna inaan ku qaadaa dhigo odayaal dhaqameed dad isku sheegaya laakiin ku aragti ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay inay odayaal dhaqameed yihiin iyo waxa ay ku hadleen. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan ayana qaadaa dhigo shirkii wadatashiga qaran ee au 15-ka Juun ballamiyey. Waa maantay, waa baaqday, waana burburay, waana lagu fashilmay. Waxaan kaloo rabaa inaan qaadaa dhigo asna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir jaraa'id qabtay. Shirkaa jaraa'id wuxuu ku sheegay cid kaste siday noola shaqaysaa ula shaqaynanaa, taas oo aragtideeda markii lasii fiirsho ama lasii tixraaca ah wax kaste oo xun baan ka shaqaynaynaa, wax nabad ah iyo wax wanaagsan midna ka shaqayn mayno. Soo dhowaada barnaamijka sheergareeya. Barnaamijku waa xasaasi, cidda ay qusayso barnaamijka sheergareeya. Waa barnaamij maantay adag, xaaladiisana sita, karbaashadiisa sita. Barnaamij aad u adag baan rabaa maanta inaan inii soo gudbiyo, in la wadaago. Waayahay, barnaamijka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni dib baan u dhiganayaa. Waxaan u horumarayaa qodobka koowaad ku qaada dhigaya. Odayaal dhaqameed niman isku sheegay ayaa waxay qabteen Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id. Waxa ay ka hadleen aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Saqmi ayay ka hadleen oo miiska soo saareen, laakiin waxay isku sheegeen inay yihiin odayaal dhaqameed oo Soomaaliyeed. Waxayna ka hadleen guri loogu talagalay ama lagu aruurshay oo yidhi lagu yidhi aragtiday anigu aan leeyahay ka hadla. Oday dhaqameed oo aragti Soomaaliyeed ka hadla horta adduunkan ma arag, mana jiro. Waa marka koowaad intay meel isugu yimaadeen dhahaya odayaal Soomaaliyeed baan nahay, arrinka socda waa saas weeye, xaaladdaasaa ka hadlaynaa. Odayaal Soomaaliyeed oo isku yimid 3 qarni ama 2 qarni oo intay isku meel ku shireen isku hadaf ama ha xumaada ama ha samaadee oo odayaal Soomaaliyeed ah horta ma jiro. Waxaa isku yimid shalay oo shiray oo hadalkaas soo jeediya waxay ahaayeen odayaal ku hayb ah Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ku hadlaya iskana dhigaya inay yihiin odayaal Soomaaliyeed. Ha ku hadleenoo magaca odayaal Soomaaliyeed ha sheegteene, hal hadaf oo ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud maysa soo dhigin. Waxay soo dhigeen aragtidii Xasan Garguurte, tiyoo ah dastuurku afartii cutub oo laga beddelay inay tahay ansax bay soo dhigeen. Kow, dastuurkaasay soo dhigeen inuu ansax yahay. Waxay kaloo soo dhigeen doorashada qof iyo cod ah inay tahay ansax. Waa qodobadii Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobena dubbaha ugu dhufanaya ama Aadan Mihiinga saa u taqaanaanba. Waxay kaloo soo dhigeen in wadahadalka 15-ka maantay ah oo lagu ballansanaa ciddii timaadaahu inay cid kasta oo Soomaali ah matasho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oday Soomaaliyeed baanahay, af Soomaaliyeed baan ku hadlayaa, magac Soomaaliyeed baan ku hadlayaa, la soo istaagayaa shir oo aan ku qodbaynayaa, aragti qofeedna waa ku hadlayaa, waa sii daynayaa. Waxaan maqli jiray xilligii dowladdii, Allaha u naxariistee, dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre, ciyaal orfane ama ciyaal xashiish ama ciyaal derbi meel buu isugu keeni jiray baa layidhi. Markaa subax subaxyada ka mid ah waxaa la dhihi jiray kacaanka, waa taqaana kacaanku, wuxuu waxay samayn jireen, waxaa la dhihi jiray maxaad jeceshihiin oo qahaysaan? Markaasay noolow Siyaad, noolow, noolow, noolow. Hadda waa sax, isagu wuxuu ahaa wax sax ah Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay.
Wax saxa oo uu siinayo derbi jiifkiibaa aruuriyey, xashiish shacabkiibaa aruuriyey, maxaan ku ita kuwii koola dhuuqahabaa aruuriyey, kuwii mataqaanaa isha dadka layn jiray oo xumaa, wax allaa wixii xumaa dhan buu meel ciyaal orfanaa la ohan jiray. Marka meel baa laisugu keenay, halkaasuu ku dhaqaaleeyaa, diinta ku baraa, maxaan ku idhahtaa, waxbarashada iskuulka ku baraa. Qaar baa xilliga wixii baa horta wixii baa dalka u talinaya weli. Wixii baa horta waa ciyaal orfanihii Maxamed Siyaad Barre ku hayn jiray derbiyada, intuu ka soo aruursho meel isugu keeni jiro oo wax ku baray baa maanta horta dalka mas-uuliyaddiisii haya. Cid kaloo haysa male. Waxaase aad ula yaaba uga naxa kuwaasu aragtida Maxamed Siyaad Barre oo ay ku qanacsanaayeen oo markaa qaadayeen, waxayba ahaydba wax ayaga danta ugu jirto, wax ayaga danta ugu jirtayba ahaydoo qof wax la barayo, la xanaanaynayo, wasaqda laga qaadayo, timaha loo jarayo, la qurxinayo, hooyadii iyo aabbihina naceen, familkiisiina nacaw laysiga tegey baa dowladdaas aruurinaysa. Odayaashan sheeganaya Soomaaliya, afka Soomaaliga ku hadlayo, dhahay magac Soomaaliyeed baan ku hadlaynaa, aragtida Xasan Sheekh Maxamuudna soo qaadanaya oo wuxuu ummadda Soomaaliyeed dhibka ku ahaa asaga ku taageeraya, saddex siyaabood weeye. Waa dad xunxun oo sandareerta la siiyo horta marka koowaad. Marka labaadna asagay ku hayb yihiin oo qabiil ahaan bay u difaacayaan. Af Soomaaliga ay ku hadlayaanna waa beenaya, odayaal Soomaaliyeed baana turjumaanta waa been. Ta saddexaad, wax dalku yahay iyo wax dastuurku yahay iyo wax dhaqankaanu yahay maba kala yaqaanaanba, caqliba umalayo, fakar iyo maskax midna. Taa intaasaan leeyahay. Marka mas-uuliyadda dalka dadka saakahayana waa ciyaal orfanihi Siyaad Barre derbiyada ka soo aruurshay meesha ku celiyey. Wuxuuba aaminsan yahayba hadday ka fakato, ka baxdo, dee inuu derbigii ku noqonayo. War derbigii lagu noqon maayo, lagu noqon maayo derbigii. Madaxweynaha dalka ka noqday iyo ra'iisul wasaaraha dalka ka noqday iyo guddoomiye baarlamaan baa dalka ka noqday iyo xildhibaan baa ka noqday iyo wasiiraha ka noqday iyo saraakiil baa ka noqday. Wax allaala iyo wixii orfanaha ahaayo loo ciyaal derbiga ahaabaa intii dalkii lasugu keenaa waxaa looga dhigay dalka dadkii ugu sarreeyey. Waaliga dalku marka ma hagaagaya intuu intaa yahay, mana aaminsana. Hadday ka tagaan waxay ka baqayaan derbigii inay fadhiisanayaan. Taas waa taas. Kuwaasuna odayaal maaha, af odayaaleedna kuma hadlin, af Soomaaliyeedna kuma hadlin, af Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragti Xasan Sheekh Maxamuud iyo hayb ay ku hayb yihiin bay ku hadleen. Waa yahay. Qodobka labaad, shirkii wadatashiga qaran ee loo ballansanaayo Xasan Garguurta baliye 15-ka Juun maantay ahayd, waa maanto Axad ah, 2025-ka. Shirkaasu waa fashilmay, waana lagu kala tegey. Cid isku timid wixii uu dhoodhoobay xitaa oo isagu uu diyaarinahayey oo ahayd 900-kii oo qof oo 300 ba yidhi xisbi baa tihiin, musharaxiin iska dhiga, u diyaar garooba, hadafka aad ku hadlaysaan haddaad musharaxiin tihiin iyo haddaad kuraasta la soo fadhiisanaysaan haddayba qabsoontaba 15-ku ku yidhi. Aragti aniga tayda ku hadliyo tayda dalka waxaa ka dhacaya qof iyo cod. Dastuurka waa la bedelo, afartii cutub waa la ansixiyey, dib looga noqon maayo. Maxaan ku idhahay taa ii sheeg, teendhadii Afisyoone la aadi maayo. Qof iyo codku intuu gaaro oo markaa laga codayn karaa ansaxaysa. Wax noocaasa dad u soo aruurshay oo qodobo noocaasa uu siiyey bay ahaayeen. Kuwii laftirkoodii qaar waxaa ku jiray markii waxaa la aruurinahaya ama isu keenaya mar un meesha tago horta bal dadka xitaa qaar waxaa ku jiray aan waxa aragtidiisa la dhacsanayn oo nacsanaa, balse raadinayey inay meesha ka muuqdaan oo maalin ka hadlaan, yidhahdaan maalin baa waxaa ka hadalnay, miis baan ka hadallo, aragti baan ka dhiibtay. Aragtidoodaas marka ma ahan aragtida Xasan Sheekh Maxamuud inay dhahaan war hadda waxa weeye waa laysku yimid, wax un siyaasi un maalin baa siyaasi noqday dad raadinayay baa ka buuxay. Dadkii waa isku qaban weyda. Marka wixii markii isku qaban weyday waa kala yaaceen. Saakay meeshii shirki loogu talagalay ama xaruntii shirka loogu talagalay oo maanta la rabay inuu qabsoomo waa cidla, wax yimidna lama arko. Albaabada weli waa u xiran yihiin, hal qof oo furay ma leh. Xilligan Garguurta wuxuu baadigoobayaa xisbiyadii 900 ahaa oo saddexdii xisbi oo ka dhigo xisbi oo 300 ahaa buu baadigoobayaa. Leeyahay xaggee gasheen, xaggee aadeen, maxaa ku dhacay maanta waa haddaa shirki meeshina waa xiranta. Halkaas xilligan hadda Garguurta maraya. Waayahay, qodobka saddexaad, Garguurta ayaa wuxuu ku hadlay xalay arrin ummadda Soomaaliyeed kala geynaysa. Wuxuu yidhi shir jaraa'ida uu qabtay waa markii uu kala wareejinahayey labada nin ee u kala magacaabay ama ku kala gudbinahayey Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad xarunta nabad sugidda.
Oo Mahad Salaad uu ku wareejin xilka guddoonsiinayay, asagaan la guddoonsiin. Labada nin awooday ku kala qaataan iyo baawaray ku kala qaataan ma leh, asagaa dhex taagan. Haye, adigu waa shalay aragtideeda ku shaqaynaysay, iska bax, hadda waa ku nacay. Adna aragtideedaana ku shaqaynaysaa Mahadow. Shalana aragtidayda waad ku shaqaynaysay, maantana waa ku soo ceshaday. Waa adu qof marra naag saddex marra saddex lagu furaayo, marna la soo ceshay, rajacatu waa la furaya, waa rajacatu. Maalinka dambe saddex miyaar, maalin walba saddex hadday iska taagan tahay, rajacatu waa imaanaysa. Saddex hadda qof baan kugu furo, berri rajacatu ma shaqaynayso. Oo waxa noocaas Mahad waa ku soo rajacsaday, waad fadhiisatay, adna haddaan ku nacay. Laga yaabaa inaan dhowr bilood ka bacdi aan ku soo rajacsado ku yiisan biloosh. Wixii rajacsiga noocaas ahaa oo meesha la fadhiyey buu shir jaraa'id sii daayey oo qabta. Wuxuu yidhi haddii dadka Soomaaliyeed ama maamulada wuxuu u digyahamleeya u hadlayaa u quusayaa waa ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Sidaad noola shaqaysaan baa idinla shaqaynaynaa. Sidaa aan u wada shaqayna, haddaad si foolxun u wada shaqaynana waa wada shaqayn, waa idinla shaqaynayaaba. Haddii si fiican aan u wada shaqaynana waa idinla shaqaynaynaa. Ma hadal madaxweynaha si foolxun haddii naloola shaqeeyo waa ula shaqaynaynaa, si wacan haddii naloola shaqeeyana waa ula shaqaynaynaa. Waxaa markaan idin leeyahay waa ciyaal orfana, wux ma ahayn wax loogu talagalay kursigan iyo sadarada intaan la eg ma uu istaagina. Markaa idin leeyahay dadka qaar baa waxay u hadlaya inaan qabyaalad hadlayo, qabyaalo uu qabyaalo sheekaynaya. Dadka qaarka daciifka hay dhahay madaxweyne adduunkiisa xaggeed ku aragteen dhahaya xumaan haddaa iila shaqaysaanna waa idinla shaqaynaya. Xumaantu maxay tahay? Waa kaa aragti duwannahay weeye. Aragtida aad wadato oo ku keligaa ah oo waxa jeebkayga aniga aragti jeebkayga aan gashado iska leeyahay marna la soo baxo, ma fustileeti baa ummaddu? Maamul goboleed ma fustileeti ba? Dalku ma fustileeti ba? Dadku ma fustileeti ba? Waa un fustileeti. Fustileeti anigu aan leeyahay haddaad ii samaysaan, ha waa idin soo dhaweynaya, waa idin qoslayaa, ixii baa idin leeyahay. Haddaad tiraahdo fustileetigaagan duufka aad ku soo tirtiratay oo wasaqaysan urkiisa xagga igala marna, dee waxaan ku leeyahay adna fustileetiga aad wasaqaysay ee duuf kale adna xagga igala mar. Wakaa madaxweynihii Soomaaliya, wakaa Soomaaliya madaxweynihiin wakaa. Haddaad naga aragti duwanaataan, anna waa idinka aragti duwanaanaynaa mu maraya. Cidda uu la hadlaayo iyo cidda hadalkaa u jeedinayo nacas ma garan karo, laakiin qofka caqli laho damiirlu waa fahmaya. Waa labadan maamul goboleed ee Daarood. Wuxuu u leeyahay haddaad iga aragti duwan caasha, wuxuu soo ogaaday kuwii ku haybta ahaa waa isku aragti, waxayna hal meel bayna iskaga aragti ka noqdeen. Waa ka soo horjeensanaashaha qof Daarooduhu kursiga inuu ku fadhiisto oo madaxweyne noqdo. Aragtidaa waa iska raacsan yihiin reerka Hawiyaha. Ogaada, hal meel oo maanta ay iska raacsan yihiin, hadday yihiin xisbi nabadeed waxaan la baxnay sabata bixin, iyo hadday yihiin maamul goboleedyo aan wakhtigoodu intuu dhammaaday xilligaa iska wareegaya, wakaa Qoorqoor gaandhari habba meel tegahayo, warka ku afuufahaya beeshiis muugal Mudug oo dhan maro ma aragteen? Waa maya. Isku aragtidaas waa aaminsan yihiin. Wuxuu marka soo jeediyey hadday nugula aragti noqdaanna oo aragtida anugu aan leeyahay ay fuliyaan, anna waa isla sheekaysanaynaa. Ma reer Daarood ahaa aragti Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqayn kara, mise dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo ummaddu leedaho 4.5-ka miyaa aragti Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa saqmi ku shaqayn karta? Ilahay baa idinku dhaashay. Soo foolxumo iyo ceeb maaha inaad saaka Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo istaago ou yidhaahdo aragtidayda haddiinaa ku shaqaynayn, aragti tay ah haddiinaan ku shaqaynayn, aragti tiina ku shaqayn maayo. Waxaan rabaa marka halkaan tartiib uga sheedinayaa cod yar dadka Daarood oo mas-uuliyiinta ah oo xilalka haya oo deegaamadooda iyo maamul goboleedyadooda istiraatiijiyadooda yaqaana, niyow tashada oo mowqif gaara. Intaasa Daarood baan leeyahay. Waayahay, hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni saddex qodob buu ka hadlay maanta. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlay duulaankii lagu qaaday Jubbaland, cawaaqibta uu dhaliyey iyo sida indhaha ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan iyo waxa uu noqon doono. Wuxuu kaloo ka hadlay nimankan midowga musharaxiinta ah oo la baxay samata bixintana wuu soo dhoweeyey. Waaya, arrinta Jubbaland baan u hormaraya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Jubbaland weerar baa lagu qaaday aan laga fiirsan, waxaana ku qaaday madaxweynihii dalka. Jubbalandna waxay ahayd dal iyo dad dhisan bay ahaayeen, maamul goboleed la mida maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiray ahayd.
Sabab lagu weeraro oo xabad loogu quuro Jubbaland in lagu rido kuma jirin biyo caqli, kuma jirin tasliixa Soomaaliyeed, kuma jirin dowladnimada, kuma jirin dastuurka ummadda Soomaaliyeed in la weeraro. Hadday xitaa si kasta u diido oo tiraa xitaa kula aragti maahay, waxay ahayd in wadahadal wax alla wax ka dhexeeya lagu dhammeeyo. Waxaa lagu weeraray buu yidhi laba aragtiyood, midna cayb baa lagu weeraro, beegsi qabiil baa lagu weeraray. Waa sax, beegsi qabiil baa Jubbaland lagu weeraray. Midna waxaa lagu weeraray in aragtida Xasan Sheekh Maxamuud dad raba oo ku aragti oo ku hadafoo arrinkiisa daciifka ah ku shaqeeya inuu meesha geysto, intuu ka saaro dadka ka aragtida duwan, sida Axmed Maxamed Islaan oo kale iyo reer Jubbaland oo dhan. Wuxuu soo jeediyey cid kasta oo reer Jubbaland ah, meel kastoo aad joogtaan isku tiirsanaada, isku hadaf noqda, isku tala noqda, isku cadow baa hal cadow waxaa idin haya oo idinku soo jeeda. Laba cadow ma kala liidin, adinkuna laba cadow ma iskuma tiidin, isku dad baa tihiin, isku deegaan baa tihiin. Hal cadow baa idinku soo jeeda. Cadow waa sidaa iskaga dhici lahaydeen, waa inaa u diyaar garowdaan hadduu mar labaad soo rogan celiyo, laguna la xisaabtamo wixii au geystay ilaa iyo xilligeeda. Xilli kasto ay jirto in lagula xisaabtamo waajib u leedihiin. Gol iyo gobonimo. Waayahay, wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu soo dhoweeyey midowga musharaxiinta oo la magac baxay Midowga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed. Waa erey fiican, waa erey dhab ah, waa erey maanta loo baahan yahay buu yidhi inay sameeyaan. Waa erey noqon doono buu yidhi kii ummadda Soomaaliyeed harsan lahayd hadduu dhaboobo, waana inay ka dhabeeyaan oo hadafkaa ka guulgaaraan buu yidhi midowga musharaxiinta. Waana soo dhowaynaynaa buu haddaan nahay Puntland. Gol iyo gobonnimo. Aragtidaas waxaa la rabaa marka middaa lamida ii gaarsiiya ninka le Axmed Maxamed Islaan. Adna ka hadal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, gaarsiiya maanta fariintan. Adna ka hadal. Wakaa Siciid Cabdulaahi Deni waa ka jawaab. Adna maanta ka hadal ama berri ka hadal ama caawa ka hadal, xilliga ku soo marto sidaa u bogaadisay samata bixintan midowga musharaxiinta ay la baxeen ayana u sheeg. Ereygaas waa erey muhiim ah wey. Waayahay, wuxuu ka hadlay oo kale maantay, wuxuu ballamiyey Garguurte 15-ka Juun. 15-kii Mey oo hore baa shirkaasu baaqdoo burburay. Maanta oo fashilma, maantana kii Juun baa fashilmay, maanta ku beegnayd oo Axad. Waxaasoo dhan keenayay dad loogu talagalay mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed ama ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud inay yimaadaan shirka au ballaminaya ma rabo. Waxa uu baadigoobayaa dad asaga ku aragti ah, ku fakar ah, hoosna ku sii hayb ah oo ku qolo ah. Ma waxaa anfacaysu yidhi ummadda Soomaaliyeed? Ma laba ay tan baa anfici kartu yidhi inuu ku hayb yahay oo ku qolo yahay, inuu ku hadaf yahay oo ku aragti yahay? Miyaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaarsha, aqbalsa? Waa maya, maya, ma aqbalayso. Ma aragtidayda ku hadal haddana igu qolo noqo, miyaa ummadda Soomaaliyeed heshiis ku noqon kartaa? Miyay dowladnimo ku abuuran kartaa oo meel wax ku dhigi kartaa? Waa maya. Intaa waxaa yidhi maantay oo hadalka galka ka jeexay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xilli loo baahnaa iyo ari mataqaanaa arrin loo baahnayd bay ahayd. Guul iyo gobonnimo. Intaa bacdideed, qodobka kale oo aan ku soo darayo ugu dambeeya, waxaa guul weyn ka gaartay dagaalkii fulaynimada lahaa ee Yuhuuddu ku qaaday Eeraan. Eeraan guul iyo gobonnimay gaartay, dagaalkaa waa ku guulaysatay. Waxay meesha ka saartay awooddii beenta ahayd iyo fulaynimada isku darsatay waa Yuhuud eh, reer galbeedkuna uga daba dhaqdhaq lahaayeen. Awooddii beenta ahayd oo ay sheegatay waxaa beenisay kuna laba jeer jibbaartay dagaal aan marnaba kala joogsi lahayn, dhulkana la sintay difaaca Eeraan ama dadka Eeraan ama dowladnimadeeda. Dadkii ku soo xadgudboo dhan Eeraan dhulkay dhigta. Yuhuud waa lagu tuntay. Waxaan u rajaynayaa dunida Islaamku inay guulaystaan. Qof kasta oo Islaam ah oo marxabaynaya guushaa u soo hoyatay Eeraan, waxay u soo wada hoyatay Islaamka. Yuhuud Allaha burburiyo, hoos Allaha u dhigo, awooddeeda Allaha wiiqo, Allaha Guuleeye Iiraanna. Intaana aan ku soo gabagabaynayaa. Share iyo like iyo follow iyo barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.